Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe-na noo dhahdo. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Saacaddu marka ay ku beegneed 8da subaxnimo, waxaa la helay meyd haweeney 33 sano jir ah. Kadib marka la baaray meydka, waxaa la ogaaday in ay ahayd haweeney lagu magacaabo Annie Wilson. Booliska deegaanka ayaa isku hareereeyey xuduudka xeebta, waxayna xireen aagga oo meydka laga helay. Maalinta xigtay, booliska waxa ay sheegeen in ay Annie Wilson isdishay. Annie Wilson yay tahay? Maxaana ku dhacay? Aan gudagalna faahfaahinta sheekadan. Annie waa muwaadin u dhalatay dalka Sweden, waxayna dhalatay sanadka markuu ahaa 1975-tii. Waxa ayna lahayd timo cad iyo indho buluug ah. Annie asxaabteeda waxa ay sheegeen in ay ahayd qof hami sare leh, dadka oo dhan waa ay jeclaayeen. Waxa ayna ku hadli jirtay in ka badan saddex luuqadood. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ogaano Annie inaysan lahayn wax balwad ah. Waxaana la sheegaa in Annie markii ay ku jirtay da'da 20-meeyada ay wax badan soo dhibtootay. 2dii sano ee nolosheedii ugu dambeeyey waxa ay ka safri jirtay Sweden, waxayna u safri jirtay Scotland. Safaradaas waxa ay ahaayeen sabab la xiriira shaqadeeda. Inkasta ay xaaladeeda dhaqaale iska xumayd, haddana waxa ay jeclayd in ay nafteeda ku tiirsanaato. Maalin ka hor geerada Annie, waxa ay la kulantay saaxiibadeeda hore oo lagu magacaabi jiray Kat. Kat ayaa booliska u yeeray si ay ugu xaal waraystaan Annie. Waxa ay ugu jawaabtay in ay ahayd qof caadi ah ilaa marka ay talka kula hadashay aabbaheeda iyo walaalkeeda. Marka ayaga la weydiiyeyna, waxa ay ku jawaabeen xaaladeeda wakhtigaas in ay ahayd mid aanan deganayn oo aad u xun. Markaas ayaa ugu dambeeyey in ay qoyskeeda la hadasho. Annie hooyadeedana waxa ay sheegtay in ay gabadheedu cabsanaysay, xitaa waxa ay ka dalbatay in ay iska dhaafto safarka, maxaa yeelay waxaa ka muuqday calaamadaha walwalka iyo cabsida. Laakiin Annie arrintaas ma cajibinin, waxayna ku qaylisay ayadoo dhahaysa: "Aniga hadda naag weyn ayaan ahay, nafteyda waan ku tiirsanaan karaa." Saaxiibadeeda Kat markaas ayay dareentay in Annie xaaladeeda isbeddeshay, aadna u xanaaqday. Markaas ayaa booliska waxa ay bilaabeen in ay baaraan wicitaanada talkeeda, laakiin 3da maalin ugu dambeeyey wicitaanada talkeeda maysan helin, weliba iyadoo ehelkeeda la hadashay maalin ka hor dhimashadeeda. Arrintaasna waxaa markhaati ka ahaa ehelkeeda iyo saaxiibadeeda Kat. Sidoo kale gabar kaloo saaxiibadeeda ah laguna magacaabo Maria ayaa sheegtay in ay la hadashay 2 maalin ka hor inta aysan dhiman Annie, ayna la sheekaysanaysa muddo hal saac ah. Laakiin arrinta layaabka leh ayaa waxa ay ahayd wicitaanadaas oo dhan lagama helin talka Annie. Booliska ayaa Maria waxa ay weydiiyeen wada sheekaysiga ay isdhaafsadeen Annie, waxa ayna ku jawaabtay: "Annie waxa ay ii sheegtay in ay aadays bandhig faneed saacaddu marka ay ku beegan tahay 11 saac, laakiin maysan ii sheegin wax faahfaahin dheeraad ah." Dhammaan dadka aqoonta u leh Annie waxa ay isku raaceen inkastoo ay ahayd gabar naxariis badan, dadka oo dhanna jecel yihiin, sidaa ay tahayna cid taqaanay ma lahan faahfaahinta ama siraha nolosheeda. Qofna ma oga in ay leedahay saaxiib iyo in kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Annie waxa ay kaligeeda tagtay maqaaxi lagu qaxweeyo, cid la joogtayna maysan jirin. Waxayna la kulantay ciyaaryahan kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Martin. Wuxuu u soo bandhigay khamri inay la cabto, laakiin waa ay ka diiday. Waxa ayna ku dhahday: "Mabaadi'dayda caadooyinkan kama mid ahaa." Laakiin arrinta layaabka leh aysan Annie ogin waxa ay ahayd qofka ay la kulantay inuusan ahayn Martin, maxaa yeelay booliska markii ay ogaadeen in ay la kulantay Martin, asiga ayay waceen. Baaritaankan waxa ay ku ogaadeen inuusan asiga ahayn ee uu ahaa qof kale ee isaga dhigayay Martin. Annie marka ay ninkaas isbarteen, waxay isla aadeen garoonka kubadda cagta. Asxaabteedana waxa ay u sheegi jirtay ninkaas agtiisa in ay ka cabsanayso. Ilaa hadda lama oga qofkaas isaga dhigayay inuu yahay Martin. Sidoo kale lama oga inuu lug ku leeyahay dhimashadeeda. Waxaa kaloo soo baxay markhaati cusub, waxayna tahay Imi. Imi waxa ay nadiifin jirtay guriga Annie. Waxa ay sheegtay in ay aragtay 7 sac duhurnimo isla maalintii dhimashada Annie. Sidoo kale markhaati kale ayaa sheegay isla maalintaas inuu ku arkay bartamaha magaalada, weliba iyadoo bangiga sii galayso. Saacadduna waxa ay ku beegneed 8 sac duhurnimo, laakiin bangiga ayaa kaarkeeda diiday. Booliska ayaa bilaabay in ay ka shakiyaan hadalkii Imi, sababtoo ah Imi waxa ay sheegtay in ay Annie aragtay 7 sac duhurnimo. Sidoo kale markhaatigii kale waxa uu sheegay inuu bangiga uu ku arkay saacaddu markii ay ku beegneed 8 sac duhurnimo. Labada goobood waxaa u dhexeeyay hal saac, laakiin ma jiraan wax cadeymo ah. Annie waxa ay isku dayday in ay bangiga kasoo baxsato lacag, laakiin kaarkeeda ayaa bangiga diiday.
Markaas ayay Aani waxa ay aaday busteejada tareenada laga raaco, waxaana laga dhex arkay kaamirooyinka wax duuba. Aani waxa ay gashay busteejada tareenada, waxa ayna bilowday in ay kor aado, waxayna gaartay meelaha baabuurta la dhigto. Kadibna waxay ka soo laabatay busteejada tareenada, midaas oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqeeda uu ahaa mid layaab leh. Waxaa la ogaa in Aani aysan weligeed ka maqnaan duulimaadkan, goor hore ayay soo aadi jirtay. Marka ay 2 saacadood joogtay busteejada tareenka, waxa ay gaartay magaalo lagu magacaabo Bristwilif, waana magaalada ku taala xeebta laga helay meydkeeda. Qoyska Aani waxa ay sheegeen in Aani aysan ebedkeeda booqan magaaladaas. Dad kale ayaa sheegay in Aani mar ay habeen tahay ay ka arkeen kaamirada wax ilaaliya, laakiin wejigeeda ma muuqan, mana la sheegi karo in ay ayada tahay iyo in kale. Mid ka mid ah dadkii goobjoogaha ahaa ayaa sheegay in habeen habeenada ka mid ah, inta aysan geerida dhicin ka hor, uu arkay qof taagan oo wejigiisa u jeeda dhanka badda, waana uu fikirayay, balse waxa uu kala garan waayey nin ama naag waxa uu yahay. Balse maalin dambe ayaan arkay booliska ku hareeraysan isla goobta, sidaas ayuu dhahay goobjoogaha. Su-aashu waxa ay tahay, talow qofkaas la arkay Aani miyaa mise waa qof kale? Booliska marka ay meydka heleen ayna baareen, waxa ay arkeen nabaro, sidoo kale meydka in lagu daboolay bacaadka xeebta, balse ma jiraan wax dhaawac ah ama calaamado weerar ah. Halkaas ayay booliska waxay go'aan ku qaateen jawaabtii ka soo baxday baaritaanka meydka, waxa ayna dhaheen ayada ayaa isdishay. Laakiin qoyska Aani ayaa arrinkaas diiday. Dadka qaarna ayaa dhahay Aani waa ay isdishay, sababtan waxa ay ka dhigeen in ay xun tahay xaaladeeda dhaqaale. Sidoo kale arrinkan ayaa diiday qoyskeeda, waxa ayna dhaheen xaaladeeda dhaqaale ahaan aad ayay u wanaagsanayd, xitaa kirada guriga ayay waxay dhiibtay 3 bilood. Sidoo kale marka la baaray gurigeeda, waxaa laga helay lacago aad u fara badan. Arrintaasna waxa ay ka dhigan tahay ayna caddeyn ay u tahay in ay xaaladeeda dhaqaale ay wanaagsanayd. Sidoo kale dad kale ayaa waxa ay sheegeen in ay isdishay maadaama ay walwalsanayd. Dadkii sarta la deganaana wax ay arkeen dhaqdhaqaaqeeda muddooyinka dambe inuusan caadi ahayn. Dadka dhismaha la deganaa Aani ayaa sheegay in ay Aani dhihi jirtay, "Waxaan qaadan doonaa go'aan nolosheyda beddela." Aan ka soo qaadno in Aani ay la irdarnayd niyadjab iyo cadaadis nafsaani ah oo kaga imaanaya dhanka qoyskeeda iyo shaqadaba. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, maxaa ku kalifay in ay u safarto masaafo dheer si ay isku disho? Maxay isugu dili weysay gurigeeda? Macquulna ma ahan in Aani ay xaqbasho ahaan u dhimato, maxaa yeelay dabaasha si fiican ayay u taqaanay. Dhacdadan waxaa kaloo ku jira arrimo kaloo la fahmi waayey. Booliiska marka ay meydka Aani ay ka heleen xeebta, waxa ay baareen sambabaheeda, waxayna ka heleen biyo macaan. Waxaana la yaab leh, biyaha badda waa biyo cusba leh. Ma laga yaabaa qof inuu dilay kuna xabqiya biyo kale, kadibna meydkeeda kusoo tuuray xeebta? Aani qoyskeeda ayaa boolisku waxay weydiiyeen buug xasuuseed ay lahaan jirtay Aani, waxayna ku qoran jirtay wax walboo nolosheeda ku saabsan, laakiin maysan helin. Sidoo kale marka ay magaalada kasoo baxaysay, waxa ay wadatay shaal, shaalkan waa la waayey. 9 maalmood oo baaritaan ah kadib, meydka waxaa loo geeyey qoyskii ay ka dhalatay Aani, waxa ayna arkeen timaheeda oo qayb dhan maqan. Waxaa kaloo la ogaaday qof inuu timaha ka jiiday, sidaasna ay ku maqnaadeen timaha. Waxaa dhacdaan sii adkeeyey, xamaasadana sii kordhiyey marka ay soo muuqatay suxufiyad oo lagu magacaabo Christina, waxaana loo badinayay inay isu qoys ahaayeen Aani. Waxa ayna sheegtay arrinta in dembi baarayaasha ay gacan ku leeyihiin, sababtoo ah waxay bartilmaameysanayeen dad gaar ah oo dembiyo galay, weliba ayagoo gaadiid sir ah ku safrinayo laguna jirdilayo, weliba si ka baxsan sharciga iyo qaanuunka. Waxaana la sheegay suxufiyadda lagu magacaabo Christina ay rabtay in ay ka mid noqoto dembiilayaasha si ay usoo muujiso, sawirana ugu soo qaado, si ay u caddayso wax ay samaynayaan. Laakiin waxay bartilmaameedsadeen Aani, sababtoo ah waxa ay lahaayeen magacyo isku mid ah. Booliska ayaa kiiskii si degdeg ah ku xiray. Marka ay si degdeg ah kiiska u xireen, waxa ay ku dhawaaqeen in ay Aani isdishay. Ilaa iyo hadda arrinta ama kiiska Aani waa lagu wareersan yahay, cidna ma oga ma ayadaa isdishay ama waa la dilay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Wixii fikir ah aad qabto, fadlan noogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.